Subax wanaagsan saaxiibta qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan. Subaxnimadan qorshaha wuxuu ahaa Maariya iyo Mustafa inaan soo diino, laakiin waqtiga ayaa inoo saamixi waayey. Marka 11-ka subaxnimo ama 5 saac barqinimo kaga bogo halkani Maariya iyo Mustafa xalqad cusub insha Allah. Haddaba Ishq Mein Marjaavaan 2 falanqeyntiina ayaan gudagalaynaa iyo xalqadii 70aad. Xalqada 70aad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhamaatay xalqadii 69aad oo ahayd Radhima oo naxsan iyo Devraj Singh oo horteedii taagan. Magaceeda markay maqashana codkii Kabiir ayay garatay, hareeraha ayayna fiirinaysay. Haddaba Devraj Singh wuxuu iska dhigi doonaa waxyaabihii maaska laha iyo muuqaalkii Devraj Singh uu samaysto, waana Kabiir. Markaas ayuu muuqaalkiisii Kabiir oo dhabta ah lasoo bixi doonaa. Gabadhii Radhima ahayd way niixi doontaa. Kabiir markuu muuqaalkiisa rasmiga lasoo baxo, dhankii Radhima ayuu soo jaleeci doonaa, misena usoo socdaa, iyadana gadaal gadaal wax u socda oo kaleeta ayay u muuqataa. Haddaba Kabiir ayaa dhihi doona, Radhima, miyaad naxday mise lama filaan ayay kugu noqotay inaad id aragto anigoo ah Kabiir? Wax jawaab ah ma bixinayso. Markaas ayuu isku dayayaa macmacaankii gacanta ku wadi inuu laaco, mise gadaal gadaal ayayba uga sikanaysaa oo waxaad moodaa in taabashadiisa xitaa ay diidan tahay. Haddaba Kabiir ayaa xusuusin doona Radhima ujeedka iyo halkan oo timid inuusan ahayn jacayl ee uu yahay siday Fanish ku xiri lahayd. Kabiir ayaa Radhima ku dhihi doono, halkan waxaan u imid si aan kuu caawiyo oo caddeyntii Rajini dilkeedii aad heshid, laakiinse maba kaa arkin adigoo wax caddeyn ah raadinayo intaan guriga joogay oo magaca Devraj Singh aan isticmaalayay. Kaliya waxaan kaa arkay adigoo Fanish waqti siinaya, qoyskiisana waqti siinaya, jacaylna u muujinaya. Haddaba halkan waxaad u timid Fanish inaad xabsiga dhex dhigto, caddeynna ku heshid, ee umaadan iman inaad u naxariisatid oo qalbigaadana aad siisid. Radhima, kasoo noqo waddada aad ku taagan tahay. Intaasoo dhan waxaa ka daran, aaway aniga jacaylkii aad ii haysay? Aaway kalsoonidaad ii haysay? Aawo waan ku jeclahday aad i lahayd? Waxaasoo dhan been miyay kaa ahaayeen? Maxay tahay kalsooni daridaad ii muujisay? Waxyaabo noocaas ayuu weydiin doonaa gabadhii, isagoo dhinacyadoo dhan ka mari doona. Gabadhii Radhima ahayd way ooyn doontaa, waxayna soo xasuusanaysaa waqtiyadii wacnaa ee Fanish ay la qaadanaysay. Markuu arkay inay oysay ayuu Kabiir qosli doonaa, wuxuuna sheekadii oo dhan ka dhigi doonaa mid kaftan ah. Wuxuu leeyahay, daacad miyay kaa tahay? Miyaad oysay? Aniga kaftan ayay iga ahayd. Waan ogahay Radhimadeydii inaad tahay oodan iga tegin. Waxaan kaloo ogahay inaad shaqadaada si fiican u qabsanaysid, ee kaftan iyo waabsi ayuu iga ahaa. Waxba ha xanaaqin, waxbana has murjinin, hana oynin ayuu dhihi doonaa. Wuxuu kaloo dhihi doonaa inaad Fanish u naxariisatid, jacaylna u muujisid waa qeyb ka mid ah qorshaha. Sidoo kaleetana waxaad doonaysaa in Fanish uu shabaqaada kusoo dhaco, misena uu si xad dhaaf ah kuu jeclaado, kadibna si fudud uu kugu sheego sirta Rajini iyo dilkeedii, qaabkuu ku dilay iyo caddeyn walbana sidaas aad ku heshid. Waan fahansanahay qorshahaadoo dhan Radhima. Waxaan kaloo ogahay inaad aniga weli i jeceshahay, howshaadana si fiican ayaad u wadataa, waan ogahay. Ee hadalkii hore kaftan ayuu ahaa, balse waxaan kugu bogaadinaya misena kugu hambalyanaya sida quruxda badan aad howshaada u qabsatay. Haddaba hadalladaas ammaanta ayuu usoo jeedin doonaa. Markaas ayay ku qabsan doontaa buufinkii iyo sawiradii dusha sare kasoo daadanayeen. Markaas ayay dhihi doontaa, taasi caawin miyay kaa ahayd? Markaas ayuu dhihi doonaa, midaasi waa xusuusin, sababtoo ah mar baan dareemay inaad hooshii ka leexato, jacaylka dhankiisa u leexatay. Marka waxaan isdhahay bal xasuusi, aniga qof walba oo ila shaqeeyo waan tijaabiyaa, taasina tijaabadeeda ayay ahayd, waana ku baastay, waan kugu hambalyeynayaa ayuu dhihi doonaa. Kabiir wuxuu dhihi doonaa, Rajini waa waxa kaliya aan Fanish adeegsan karno, misena jeel aan ku gelin karno ama xabsi aan ku dhex dhigi karno. Marka howshaada si fiican u wada ayuu dhihi doonaa. Kadibna gacanteedii macmacaanka ku jira ee ku talagashay Fanish ayuu intuu ka qaato cuni doonaa, iyadoo weliba aad moodid inay ka xun tahay in Kabiir uu macmacaankii cuno, maadaama ay si kalgacayl ah ugu soo samaysay ninkii Fanish ahay. Iyagoo labadoodii sidaas u wada hadlayaan ayaa Fanish imaan doonaa. Fanish markuu imaado, ninkii Kabiir ahay meeluu ka baxay, kaala adi sheeg. Radhima way naxsan tahay, waxay u malaysaa in Fanish uu arkay Kabiir. Fanish ayaa Kabiir Radhima weydiin doona waxa ku dhacay iyo sidan dhan uga naxsan tahay. Markaas ayay dhihi doontaa, waxba, waxaan doonaya inaan gudaha galo, meeshan waa ku qabow ayaan ka qaaday. Kadibna wuu soo wadi doonaa, laakiin wuxuu weydiin doonaa.
Aawi macmacaanka aad iigu talagashay inaan cuno ood ii samaysay? Adiga lee ii sameeyey, haddana adiga lee cunay miyaa, ayuu dhihi doonaa. Kadibna wuxuu weydiin doonaa inay hadeer xaalkeeda uu hagaagsan yahay oo saqraankii uu ka baxay. Markaas ayay gudaha dalban doontaa, wuuna soo wadi doonaa. Haddaba ninkii Kabiir ahaa biyaha ayuu ku dhex jiraa, maadaama baraakida agtooda ay joogeen. Waxaana la tusayaa markuu biyaha dhex galay, biyihii ayuuna kasoo dhex bixi doonaa. Radhima way naxsan tahay, gadaal ayay eegaysaa, misena waxayba arkaysaa Kabiir oo meesha kasoo baxaya. Haddaba Radhima waxay ka naxsantahay in Kabiir oo gurigan joogo, walwal weyn ayayna muujinaysaa. Haddaba Fanish markuu gudaha keeno qolkii oo sharaxan misena la habeeyey ayaa la arki doonaa. Warqadda meesha taalana waxay caddeynaysaa in ayeeyada guriga iyo Siyaa ay qolkii sharaxeen uguna talagaleen Fanish iyo Radhima inay ku nastaan. Haddaba ayagoo qolka joogaan ayaa waxaa dhici doonta in Radhima ay daaqada furto, shumac meesha ka shidhnaa ayaa maradeedii qabsan doonaa. Kadibna Fanish intuu aad u qayliyo ayuu maradii ka damin doonaa dabkii qabsaday. Markaas ayuu inta fadhiisay iyada oo uu biyo siin doonaa, maadaama ay naxday markuu biyihii dabkii ay aragtay. Markaas ayuu dhihi doonaa, intaan anigu noolahay waxba kuguma dhici doonaan, ay midaas waxba ha ka walwalin. Markaas ayay iyada la yaabi doontaa naxariista uu u muujinayay Fanish iyo sidoo mar walba u badbaadinay iyo sida iyada u rabto in ay ninkani xabsi dhex dhigto, caddeynna ku raadiso. Markaas ayay niyadda ka dhihi doontaa, anigoo qalbigayga maba aaminsana in Fanish uu dilay Rajani. Markuu qalbigayga taas aamino unbaan caddeyn baari karaa. Haddaba markaas ayaan Fanish caddeyn ku heli karaa, markaas ayaana xabsi dhex dhigi karaa. Laakiin qalbigaygii maba aaminsana in Fanish uu dilaa yahay, sideen ku aaminaa? Haddaba Fanish oo hadallada naxariis leh ku hadlay, misena Radhima ku leh intaan anigu noolahay waxba kuguma dhacayaan, Radhimaana ay isaga eegayso, xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Falanqeynta waan soo gaabanay waqtiga oo nagu yar awgeed, ma aanan dheereynin, meelaha muhiimka ayaan kasoo qaadqaadnay, daawadayaasha qiimaha badan. Marka xalqadda 71aad iyo midda 72aad ba hal mar ayaan isla soo falanqeynaynaa beri insha Allah. Isla socod wanaagsan. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.